Ognahay reform badan inuu ka socdo shaqaaleysiinta Soomaaliya hadda, oo maanta halkan presentationo badan laga jeediyey, oo aan rajeyn doono haddii Alla idhaa inay noqoto mid qofka Soomaaliga shaqada lagu qaadanayo inay noqoto 4.5 sida hadda inta badan jirtay, laakiin ay noqoto merit based ama qofku aqoontiisa iyo waxay meesha gaarsiiso inay ku base garaysato. Ugu dambeyn, waxaa kaloo ogtihiin in 6000 oo macallin la qaatay labadii sane hadda u dambeysay wasaaradda waxbarashadu, taasoo qeyb muhiima ka ahayd shaqaalaysiinta dalka. 3000 oo hore iyo 3000 oo hadda iyaga laftooda in la shaqaalaysiiye ay tahay. Taasina waxay kor u qaadaysaa shaqaalaysiinta dalka. Waxaa kaloo lama ilaawaana private sectorku in la xoojiyaayey wuxuu qeyb muhiima ka yahay markaan ka hadlayno qeybta shaqaalaysiinta dalka. 30kii sane ee burburku jiray, private sectorku wuxuu kaalin muhiima ka qaatay dib u soo nooleynta iyo taabagelinta in shaqaalaha Soomaaliyeed ay helaan goobo xirfadahooga ay kaga shaqaystaan, nolol maalmeedkoogana ay ka helaan. Taananka wasaaradaha waxaa nooga degan inaan xoojino private sectorka wada shaqaynta nagala dhexaysa, taasoon ognahay dowladda Soomaaliyeed hadda labadii sane u dambeysay inay xoojinaysay waxaa loo yaqaano public private partnership, oon ognahay dowladdu inaanay keligeed wax wadi karin, laakiin waa maxay, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dowladdu inay wax wadwadaani inay ka macno badan tahay in la og yahay taas. Taasaana dowladda iyo xukuumadda Dan Qaran ee hadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyahay ay qaataan. Taasaana keentay in sectaro kala duwan hadda oo caafimaad ka mid yihiin iyaga laftoodu ay private sectorka laftoodu xoojinteeda ay qayb ka tahay. Marka waxyaalaha muhiimka ah ee aan inta badan aan isleenahay waa laga hadlayo, waxaa ugu muhiimsan kobaca dhaqaale ee deyn cafinta kabacdi. Dhaqaale oo kordhayo waxaan ognahay inuu abuurayo investment, inuu imanayo investment imaadaayo waxay keenaysaa shaqaalaysiin. Marka waxaa muhiima in xukuumadda Dan Qaran iyo xukuumadaha kale ka horreeyaba ay mar walba muhiimad gaara siinayeen si dhalinyarta Soomaaliyeed priority u helaan xagga shaqasiinta. Markay tahay cabashooyin waa jiri karaan, culayse waa jiri karaan, laakiin muhiimadu waxa weeye kolba dhaqaalaha culaysyada ka jira ayaa keenay inta badan saameynaysta. Marka shirkan wuxuu furo u noqon karaa, oon uga mahad celinay Heritage iyo Jaamacadda Cityba, dhibaatooyinka caqabadee dhaqaalee jira sidii looga gudbi lahaa in la iftiimiyo. Taasaana xal u noqon kartaan is leenahay dhibaatooyinka sectorska kala duwan ka jira, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay shaqo bixinta, hadday tahay adeega horumarinta lafteedana saameyn ku yeelanaysa. Marka waxaan u rajeynaynaa guul baan u rajeynaynaa shirkan. Waxaan u rajeynayaa inuu ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ku mahadiso, wax researchadii lasoo bandhigana ay noqdaan kuwo caqabadaha maanta jira wax ka bedeli karo ayaan lafta rajeynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin waqtigoo koobnaa aawadeed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.